Haddii laga warramo geediga iyo safarka dhow ee loo kacayo xaggan aakhiro, qof waliba marka uu dhintaa qiyaamihiisu kacaa. Waa kuma filna waqtigu galabta in laga sheekeeyo, laakiin waxaan samayn doonaa marka hore safarkan aakhiro loo gelayo ayaynu marka hore si qodoba u sheegaynaa. Markaynu qodobayno ilaa 15 qodob oo isxigxiga oo geedigaas aakhiro kolba meel la tegayo markaynu sheegno, ilaa marka u dambaysa janno lagu aroorayo, asal Allah jcalanaa min ahliha, ama naar lagu aroorayo, Ilaahay naga badbaadiye, ayaa uu noqonayaa. Kadib baynu kolba wixii aynu ka gaadhno waqtiga sheegi doonaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu nagana aqbalo, noona fudaydiyo, sida saxda ahna na waafajiyo. Geediga aakhire loo gelayo waxaa ugu horeeya almaradu waasakaraat, xanuunka iyo sakaraadka geerida. Qofna wuxuu u dhintaa xanuun iyo sakaraad, qofna wuxuu u dhintaa si mowtulfaja ah ama mowtulqafla ah buu u dhintaa. Qof waxa weeyaan shil gaari buu ku dhintaa. Xanuunka adigu geerida ka horeeya ee qofku ku dhimanayo waa geediga aakhire la gelaya bilowgiisii, waa bilowga ugu horeeya daartan aad adduunyo sababta aada uga guurayso. Waxaa ku xiga qofku inuu dhinto oo qabrigii la geliyo. Qabrigu waa daarta ugu horeysa ee aakhiro la dego. Gaalada iyo munaafiqiintana god naara oo ololaya ayuu u noqonayaa. Mu'minkana Ilaahay wuxuu uga dhigayaa guri qabow oo udgoon oo macaan oo qurux badan ba Ilaahay uga dhigaya oo waasica. Cadaabta iyo wixii uu mutaysto mujrimkana waa lagu cadaabayaa. Sababaha qabriga la isku cadaabo waxaa ka mid ah kaadida oo si fiican aan looga istijoon, oo qofku marka uu kaajo cagihiisa waxa ku duulduula ee kaadida ah, hadduu meel dhagaxa ama sibidha ku xaajo gudanayo ama uu jidhkiisa kaadida ka ilaalin waayo, waxyaabaha la isku cadaabay ka mid tahay qabriga. Inuu qofku marka aada uga taxadaro markuu xaajada gudanayo in kaadidu aanay ku dulduulin, si fiican isaga hooriyo, si wacanna uga istinjoodo. Waxaa ka mida dadkoo la isku diro, waxyaabaha qabriga la isku cadaabo. Waxaa ka mida khiyaanada dadka la khiyaano. Waxaa ka mida maalkoodoo la khiyaamo. Waxaa ka mida beenta. Waxaa ka mida salaada subax oo laga seexdo. Waxaa ka mid a Qur-aanka oo laga fogaado ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo barashadiisa. Waxaa ka mid a qabriga waxa la isku cadaabayo zinada, intii adduunka ku sinaysatay qabriga lagu naarayaa. Waxaa ka mid a liwaadka iyo khaniisnimada ka mid a. Waxaa ka mid a ribada ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a qofka oo qofka deynkii uu ku lahaa u celin waaya. Waxaa waxyaabaha lagu badbaadayana qabriga waxaa ka mid a camalka saalixa ah ee Ilaahay dartii loo sameeyo, Ilaahay oo cadaabulqabriga laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah habeenkii qofku markuu sii seexanayo Suuratulmulki ama Tabaarak oo akhristo. Waxaa ka mida waxyaabo badan, jimcada oo qofku godgalo, qofka u dhinta calool xanuunka, hooyada isku minguurta iyadii ilmaheedu isku dhintaan, qofka maaragtay dab ku dhinta, biyo ku hafta, waxaasoo dhan waxyaabaha qabriga lagaga badbaadaya ka mid tahay. Qodobka labaad ee qiyaamuhu waxa weeye annafku fi suur, suurkii oo la afuufo oo la yska soo saarayo qabrigii la galay la yska soo saarayo. Waa gees weyn oo uu malag Israafiil afka ku hayo, dhegtana xagga Ilaahay ayuu dhegtiisa u janjeeriyey. Wuxuu sugayaa afuuf in la yidhaahdo, afkana wuu ku hayaa. Xilligii la amro ayuu ku dhufanayaa. Wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah.
Ilahay wuxuu ka warramayaa in suurkii la afuufay, wixii makhluuq ahaa ee samada joogay iyo wixii dhulka joogayba mar quray naftu ka baxday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adduunkan mar haddii suurkaa la afuufo waa baaba'ayaa gebi ahaan. 40 ka bacdi, saynu xadiidka ku arki doonno, ayaa haddana la afuufayaa, maxaanku yidhaahdaa, afuufka labaad. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, mar labaad oo kale ayaa buunkii malagu afuufayaa, dabeetana dadku mise waa taagtaagan yihiin oo way soo kaakacayaan, meesha looga yeedhay bay eegayaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye albacthu, bacigii, soo saaritaankii. Jidhkii waa dhammaaday, godkiibuu ku jiraa, jidhkiisii qofkii waa dhammaaday. Waxaa ka soo haraya lafta dabagibinta shareecadu cadbudanab u taqaano. Roob baa di'i doona, markuu do'o qubuurihii dadka lagu aasay ayaa roobkaa biyihiisu geli doonaan. Biyahaasi iilka qofkii lagu aasay ayay gaadhi doonaan. Markay gaadhaan halkaa ayaa biyihii markay saa u taabtaan qofka jidhkiisii laftii dabagibinta ahayd markay qoydo oo biyuhu taabtaan ayaa qofkii jidhkiisii halkaa ka bilaabmaya. Durtaba waa isa soo qabsanayaa isagoo kaamil ah oo waxba ka dhinnayn ayaa qofkii uu jidhkiisa isa soo qabsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu khalqan jadiidan, abuurid cusub ayaa Ilaahay keenaya. Maryihii lagu aasay ee qabriga lagu geliyey ee kafanta ahayd, maradaasi baaba'day, isagoo qaawan baa la soo saaraya oo aan gudnayn, maryana gashanayn, kabana xidhnayn ayaa la soo saari doonaa. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay arkayaan ay insaankii la soo saari doonaa. Waxaa Ilaahay ka warramay in markaa ay soo dareeri doonaan oo meeshii lagu xashrin lahaa ee lagu shirin lahaa la ysugu keenayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in markaas ay dawaqsan yihiin sida qof sakhraansan oo kale. Markay qubuurtii ka soo baxaan wareer baa ku jira. Wareerku ma aha inay sakhraansan yihiin, laakiin waa in cadaabka Ilaahay uu daran yahay ee meesha ka jira. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ma sakhraansana, laakiin cadaabka Ilaahay ee daran ee haya ayaa meesha dhibaatada ka taagani ay tahay, ayuu rasuulku yidhi salawaatullah Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacaysa markaas maalinkaas xaaladdu sidaa tahay 50,000 oo sannadood waa maalin u dhigma. Waxa weeyaan waxaad mooddaa adduunyadoodii ay joogeen saacad qura inay tahay. Qoraxdu way soo dhowaanaysaa qadra miilin, hal miil wax la eg. Miilku waxaa la yidhaahdaa bahalka lagu indhakuushana waa la yidhaahdaa, miilkan caadiga ee halkood 1 kilomitir iyo barhka ahna waa la yidhaahdaa. Halkaasay qoraxdu soo jiirsan doontaa. Dadku waxaa way dhididi doonaan, dembigoodu intuu la ekaabaa dhididka jidhkooda ka baxaya uu la ekaan doonaa. Qaar baa dhididkii ka baxay jidhkooda ay u imanayaan halkaa dhudhummada ah, qaar baa uu u imanayaa labada jilib ama labada low, qaar buu miskaha gaarayaa dhididka ka soo baxay. Qof qof kale dhididkiisu uu ku darsamayaa ma jirto. Dhididkiisibaa sida foosto biyo lagu shubay oo kale sidaa isu taagaya. Wax weel ah oo dhididkiisi loo dhigayaana ma jiro. Dhididkii ka baxay baa saa u taagan isagoo biyo ah, inuu quraarad ku dhex jiroo kale ayaad mooddaa. Qaar buu u gaarayaa kalxamaha, qaar baa ku hafanaya, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Halkaasa waxaa ka dhacaysa isqabqabsi badan. Dadkii wax duufsaday iyo kuwii la duufsaday waa la is eedeynayaa. Halkaasaa gaaladii iyo shayaadiintii ku taxalluqday laysnacdalayaa. Halkaasaa daalinkii, maxaan ku idhaahdaa, uu shallaayayaa oo adduunka wax dulmiyey. Naartii jahannamaa la keeni doonaa iyadoo 70,000 oo hoggaan lagu wado, oo halkii xadhig ama halkii hoggaanba 70,000 oo malag Ay jiidayaan. Marka ay gaaladu arkaan, waxay jeclaysanayaan naftooda wax walba in lagu furto oo maalintaas cadaabka laga badbaadiyo ama ay ciid noqdaan bay jeclaysanayaan. Dadkii cusaadda ahaa ee muslimiinta ahaa ee sakada aan bixin jirin dhulkaa la seexin doonaa, iyo kuwii aan geela iyo adhiga iyo looda lahaa, dhulka marka la seexiyo, xoolihii, neefkii adduunka soo galay, neefkii bahal cunay iyo kay iibsadeen, kii la xaday, kii ay qasheen iyo kii ay bixiyeen, wax alla wixii xoolo ahaa ee soo galay ee aanay sakada ka bixin jirin, wixii oo dhan ayaa inta la keeno la odhan doonaa ku tunta, xoolahaasaa ku tuman doona. Wixii kuwii lacagta iyo maaliyadda haystay ee sakada aan bixin jirinna inta suxuun balballaaran laga dhigo oo naarta jahannamo la geliyo ayaa lasoo dhalaalin doonaa, kadibna halkaasaa jidhkooda lagu gubi doonaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha maalintaas dhici doona, kuwa mutakabiriinta ah ee iskibriyey ee adduunyada ku kibray baa la keeni doonaa iyagoo quraanjallaa la eg. Qof bini aadamoo quraanjo la eg baa laga soo dhigi doonaa. Waxaa la fadeexayn doonaa kuwii ballanta intay galeen ka bixi jiray, kuwii wax boobi jiray, kuwii wax dhici jiray. Suraaqdii iyo tuugtii baa la keeni doonaa wixii ay xadeen adduunka markay joogeen, xoolo nool hadduu ahaa, lacag hadday ahayd, alaab hadday ahayd, iyagoo dhabarka ku sida ayaa la keeni doonaa. Wixii caloosha lagu haystay ee cuqdad iyo cudur ahaa baa bannaanka lasoo dhigi doonaa. Masaa'ib badan baa dhici doonta. Waxaa ku xigi doona qodobka shanaad oo shafaacadii ah. Nebiga sala allahu calayh wasalam bay dadku ku soo ururi doonaan oo shafaacada u shafaaco qaadi doona calayhi salaatu wasalaam. Qaar Ilaahay naarta inuu ka soo saaro, qaar Ilaahay inuu darajaadkooda kor u dhigo, shafaacadaasaa dhici doonta. Qodobka lixaad, xisaab baa iman doonta. Dadkii baa sufuuf laga dhigi doonaa, Ilaahay baa camalkoodii tusi doona subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qof walba waxaa la weydiin doonaa cimrigiisii: maxaad cimrigaagii ku dhammaysay? Maal xaggee kaa soo galay? Xaggee ku bixisay? Cilmigaad baratay ma ku dhaqantay? Nicmadii Alla ku siiyey maxaad ka qabsatay? Dhagahaagii maxaad ku dhegaysatay? Indhihii maxaad ku daawatay? Qalbigii maxaad ku weelaysay? Kaafirki iyo munaafiqu waxaa weeyaan dadka hortooda baa lagu xisaabin doonaa, waa la fadeexayn doonaa iyadoo makhluuqaadku arkayaan. Qofkii muuminka ahaa ee Ilaahay uu jeclaa waxna ka dhaceen, Ilaahay baa si gaara ula showri doona ama ula faqi doona. Markaasuu Ilaahay dunuubtiisii uu galay qofka ayuu qirsiin doonaa: war dembigaa ma samaysay maalinta caynkaasa? Meeshaa ma ku samaysay? Ilaahayow haa, waa sameeyey. Waxaa ma samaysay? Haa. Markaasaa qofku wuxuu is odhanayaa: walle waa kuu dhammaatay, waa tan Ilaahay dembiyadaadii kugu xisaabiyey, xabad xabad loo xisaabiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa: satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunyada anaa ku asturay markaad joogtay, waxaa markaa samaynaysay cidi kumana ogeyn kumana arkaynin, maantana waa ku saamaxay, orodoo iska tag. Markaasaa kitaabkiisii gacanta midig laga siin doonaa. Waxaa dhicaysa qodobka toddobaad, suxuftii iyo kitaabadii lagaa soo qoray camalkaagu ku yaallay ayaa la keeni doonaa. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkaa camalkaagii laga soo qoray iyo waxaad samaysay, wax yar iyo wax weyn waxaad samaysay kama tegin, waa ururiyo, waa uu koobay. Qofkii mu'minka ahaa gacanta midig baa looga dhiibayaa. Farxadda uu farxayo maalintaas isma hayn karo, farxadda ma qarsan karo, dadkii u bandhigayaa: haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Intuu kitaabkiisii kor u taago: wakaa kitaabkaygii midigtaa layga siiya, akhriya, waxaan malaynayay inaan la kulmayo xisaab adag. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay nolol wanaagsan inay u bilaabanayso, uu raalli ka yahay, oo raaxo ah oo janno ah. As'alu Allaha an yajcalana min ahli alyamiin.
Waxaa Rasuulku sal alla alayh wasalam uu tilmaamay kii kaafirka iyo kii gaalka ahaa bidixdaa laga siinayaa, bidixdaa laga siinayaa ama dhabarkaa looga dhiibayaa. Intuu jeesto oo dhabarka hoo marka la yidhaahdo, intuu soo jeesto xagga u wareego, dhabarkiisa wixii yaalla inuu soo qabsado ma awoodo, saasuu u taagan yahay, waa sii jeedaa, hoo baa la leeyahay. Bidixdana looga dhiibi maayo, midigtana looga dhiibi maayo. Waxay noqonaysaa inuu gacantiisa bidix caloosha intuu dhex geliyo, adhaxda ka dhex bixiyo ee dhabarka uurku jirta halkaa inuu ka soo saaro. Ilaahay waa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: faama man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa qofka bidixda kitaabkiisa looga dhiibo inuu odhan doono: "Alla, kitaabkayga inaan la isiiyeen baa ii fiicnaad, oo xisaab waxay tahay waxba aanan ka ogaadeen. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Alla, naftani hoogaya shalaytadeede mid laga takhallusay oo baaba'do dhimatay maxay u noqon weyday?" Yacnii calaacal iyo catow ayuu bilaabayaayo, Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Waxaa ku xigta qodobka sideedaad, waa miisaankii. Waa la miisaamayaa qofka. Waxa la miisaamaya waa qofkii iyo camalkiisii iyo diiwaankii ama kitaabkii laga soo qoray ayaa la miisaamayaa. Alwasnu yowmaidin ilxaq. Miisaanku maalinta qiyaame waa xaq weeye. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxna ku siyaadin maayo qofka, waxna ka dhimi maayo. Waxyaabaha miisaanka cuslaynaya waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah, kelmadda tawxiidka baa ka mid ah. Waxaa ku xiga alxawdu, xawdkii baa ku xiga oo nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xawdku waa barkad ballaadhan oo afarta dhinacba isla eg, oo mid waliba docdii loo socdaaba bil loo soconayo. Biyaha ku jiraa caanaha waa ka cad yihiin, malabkana waa ka macaan yihiin. Koobabka lagu waraabinayo dadka, Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tiradoodu xidigaha cirka ku yaalla, oo dee Ilaahay uun tiradooda uu garanayo, intaa in la eg inay koobku la eg yihiin. Nebigaa dadka ku waraabinaya. Qofkii mar cabbaa weligii mar dambe ma haraadayo. Ilaahay kuwa Rasuulku waraabiyo haynaga dhigo calayhi salaatu wasalaam. Qodobka ku xiga ee 10aad waa imtixaan dadkii muuminiinta la imtixaamayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku imtixaamayaa cid waliba wixii ay caabudi jirtay inay raacdo. Sidaa awgeed baa mu'miniintu yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Ilaahay markuu saaqiisa muujiyo, sujuuda la yidhaahdo, mu'miniintu way sujuudayaan. Waayo adduunyada Ilaahay bay faral iyo sunne iyo sujuudba u samayn jireen. Marka sujuuddii waa u sahlan tahay, laakiin kii gaalka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa sujuud markuu is yidhaahdo iyo taariku salaadkii, lafdhabartaa waxay noqonaysaa sida tiir oo kale, tiir bay noqonaysaa saa isu haysta, ma sujuudi karayo. Halkaasaa looga tegayaa, iyagoo sujuud la'aan ah bay halkaa ku baaba'ayaan. Waxaa ka mid ah qodobka 11aad, siraadkii baa la marayaa. Markii miisaanka laga gudbo, siraadkii baa la marayaa oo Ilaahay uu tilmaamay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinka mid yahay ma jiro, hadduu jiro wuxuu ku aroori doonaa oo mari doonaa jidkaa siraadka. Waana Alle arrin subxaana wa tacaala uu qoray waajib ah oo cid ka baxsanaysa aanay jirin. Laakiin uma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dabeete waa badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsaday, mujrimiintana halkaa iyagoo kuudkuudada oo kadaloobaan uga tegaynaba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Siraadkaas Rasuulku markuu ka warramayey, albaabka siraadka waxaa taagan iyo tilmaamihiisa madxadatun masallatun calayhi khataatiifun wa kalaaliibun ka shawti sacdaan adaqu min ashacra wa axaddu min asayf. Wuxuu leeyay nebigu calayh isalaatu wasalaam, waa meel lagu siibanayo waddada siraadku, Oo simbirrixasho badan, biro qalqalloocan oo birahan hilibka la suro oo kale ah ayaa hareerahoo dhan ku taxan. Waxaad mooddaa geedka cadaadda la yidhaahdo qodaxdiisa oo qalloocan, saasoo kalead mooddaa. Xabadda tinta ah waddadaasi way ka dhuudhuuban tahay, seeftana way ka af badan tahay. Dadka mu'miniinta ah nuur baa Ilaahay siinayaa, iftiin ah oo jidka u ifinaya oo ay ku marayaan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ilaahay wuxuu ka warramay mu'miniintu ilaysiya iftiin inay haystaan oo siraadkii u iftiimayo, waayo qorraxi ma jirto, laambadahan iminka inoo baxayaa ma jiraan, arladii iyo adduunkii waa la beddelay. Sidaa awgeed waxaad ifsanaysaa waa camalkaagii saalixa ahaa. Munaafiqiintii waxay arkayaan muslimiintiioo u baxayo iftiin, markaasay odhanayaan: "Unduruuna naqtabis min nuurikum", na suga aan iftiinka iyo ilayska aad haysataan aan wax ka qaadane. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u noqda, halkan iftiin iyo ilays lagama soo qaato, adduunkaa lagala yimaadaa, dib ka soo qaata adduunka. Markay jeestaan, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Ilaahay muxuu samaynayaa subxaana wa tacaala? Fiihi araxma, baab baa la dhigayaa, albaab baa lagu kala jarayaa iyo gidaar. Xaggan mu'miniinta xigta waa barwaaqo iyo janno iyo qabowuu ka yahay, xagga gidaarka iyaga xigtana cadaab iyo naar ololaysa baa Ilaahay uga dhigayaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fanaajin musallamun", dadkay waxaa ka mid ah mid badbaaday oo samata baxay, wa makhduushun mursalun, mid la xagxagtay oo birihii intay xagxagteenoo soo qaban waayeen laakiin jidhku dildilaacay oo dhiiggu daadanayaa ka mida, wa makduusun fii jahannam, iyo mid birihii intay qabsadeen jahannamo ay ku rideen ayaa ka miduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii nuur ma laha, Ilaahay saasuu u geli doonaa subxaanahu wa tacaala, naartay ku daadan doonaan. Qodobka 12aad waa naartii Ilaahay gaalada u diyaariyey, kabacdina dadka cusaadda muslimiinta ah wuxuu Alla ugu talagalay inay galaan ay gelayaan. Nebi Aadam baa Ilaahay la hadlayaa: "Yaa Aadam, akhrij min duriyatika bactha annaar." Aadanow, ubadkaagii iyo tarantaadii ka soo saar naarta intii la gelin lahaa. Qaala: "Yaa rabbi, wamaa bacthu nnaar?" Ilaahayow, naarta inta la gelinayo waa imisa? Qaala: "Min kulli alfin", kunkii qofee meel taaganba 999 qof soo dareeri oo jahannamo ku shub baa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Kunkii qof hal qof baa laga jannaynaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam saxaabadu waa naxeen. Markaasaa nebigu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Raalli ma ku noqonaysaan inaad noqotaan ahlu jannaha dhammaantood afar marka loo qaybiyo meel? Raalli ma ku noqonaysaan saddex meelood meel inaad noqotaan? Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dadka jannada gelaya oo dhan kala badh idinku inaad noqotaan," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Allahu akbar," saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Naartaas ayaa rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Toddoba albaab bay leedahay naarta adduunka iyo dabkan adduunyada yaalla. 70 jeer bay ka kulushahay oo ka sii olol badan tahay oo ka cajaa'ibsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gelaya waa waaweynaysiinayaa, iyagoo buuralaale eg baa la gelinayaa si loogu cadaabo oo cadaabkaasi jirkooda u gubo ayaa Ilaahay doonayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu cadaab fudud dadka hal qof, waa nebiga adeerkii Abu Taalib radia allaahu canhu. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, Abu Taalib oo nin gaala ahaa oo gaalnimo ku dhintay ayaa ugu cadaab fudud, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi labada rays magaadho laba dhuxulood oo dabaa laga saaraya, isaga naarta la wada gelin maayo. Markaasuu maskaxdu la ololaysaa, bimacnaa maskaxdu la karaysaa oo la kurkurkurkur leedahay sida dheri dabka saaran Oo karaya oo kale. Qodobka 13aad waxaa la yidhaahdaa alqantara. Qantaradaasi waxaa Ilaahay ku saafi yeelaa subxaanahu wa tacaala, waa meel jannada intaan la gaarin ka sokaysa. Dadkii jannada laga naarta laga soo saaray ee muslimiinta ahaa ee mutaystay naar inay galaan ayaa Ilaahay ka soo saarayaa. Biyo meesha yaalla baa Ilaahay gelin doonaa, markaasay soo dhalan doonaan sida cawsku u soo dhasho oo kale iyo bahashan maxaanku daadka la socoto oo kale. Dabeetana jannadaa la gelin doonaa. Muslimiintii dhexdooda adduunyada wax kala tirsanaysay ayaa lagu kala hufi doonaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wixii calooshooda ku jira Ilaahay ka saari doonaa. Jannadaa kadib baa u dambaysa oo qodobka 14aada, waana mu'miniintu meeshay ku hoyanayaan. Sideed albaabna way leedahay jannada iyada ah oo qiimaha badan. Asalu llah an jaclanaa min ahliha, oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh dhismaheedu inuu ka dhisan yahay dahab iyo fida, waxyaabaha ciiddeeda ahi inay tahay luul iyo jawhar iyo zacfaraan, inay tahay quruuraxeedu lu'lu iyo yaaquut inuu yahay, ciiddeedu zacfaraan tahay ayuu rasuulku tilmaamay. Sideed albaabna inay leedahay. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu tilmaamay halka albaab oo keliya in 3 maalmood wax ku dhow dhow loo soconayo ayuu nebigu tilmaamay. Hal geedoo ku yaalla geedkaa hooskiisa faraska fardaha ugu dheereeya 100 sannadood hadduu ordayo ma gudbi karo ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Firdows baana ugu sarraysa. Ilaahay inuu na geliyo jannadiisa oo nagu arsaaqo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaasi walaalayaal waa guudmar aynu guud marayno wixii ku saabsanaa, maxaan ku idhaahdaa, haddii Ilaahay idmayo, barnaamijkii cadaabka iyo aakhiro iyo mawaaqifta iyo meelaha la marayo. Qabriga haddaan ka bilowno, qabrigu waa daarta ugu horraysay la dego. Qofku marka uu galo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qubira almayitu, meydka marka qabriga la geliyo oo la qabriyeeyo, ataahu malakaani aswadaani asraqaani, laba malag baa u yimaada oo madmadow oo indhacawlan oo indhahoodu buluug ay yihiin baa u imanaya. Yuqaalu liaxadihima almunkaru, labada malag mid magiciisa Munkar baa la yidhaahdaa, waalaakharu Nakiiru, ka kalena waxaa la yidhaahdaa Nakiir baa la yidhaahdaa. Markay u yimaadaan way la hadlayaan, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu? Rabbigaa waa kuma? Waa Allah. Sawirka Nabi Maxamed bay tusayaan calayhi salaatu wasalaam. Ninkan maxaad ka leedahay? Maxaad ka odhan jirtay sawirkaa leh? Fayaquulu: huwa Cabdullaahi wa rasuuluh. Wuxuu odhanayaa: waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waa qofkii mu'minka ahaa ee qumanaa ee Ilaah iyo rasuul rumaysnaa, markiiba rasuulka suuraddiisii buu garanaya, intaana waa ku dhawaaqaya. Labadii malag waxay odhanayaan: qad kunnaa naclamu annaka taquulu haada, waxaanu ahayn kuwo ogoo garanaya inaad sidaa odhan jirtay. Qabrigaa loo waasicinayaa. Marka qabriga marka loo waasiciyo, maxaa intee la gaarsiinayaa? Rasuulku wuxuu tilmaamay 70 diraacan fii 70, 70 dhudhun oo lagu dhuftay 70 dhudhun, yani waa 400 iyo waxa weeyaan 90, 4090 weeyaan taqriiban. Intaasaa la gaadhsiinaya. Uma yunawaru lahu fiih, dabeetana qabrigaa loo nuurinayaa. Markaasaa lagu odhanayaa: irjic, arjicu ilaa ahlii buu leeyahay, ehelkaygii ma u noqdaa? Fa ukhbiruhum, ma u warramaa waxaan Ilaahay i siiyey? Markaasay ku odhanayaan: nam ka nawmati alcaruus, seexo qof aroosa oo aan deganaanshihiisa iyo gurigaa arooska ee cusub uu joogo oo kale sidaa u seexo, oo aan ehelkiisa mooye cid kale kicinaysa aanu jirin ilaa inta uu ka soo kacayo Ee qabriga Ilaahay ka soo saaraya nicmadaasuu ku jiraya. Hadduu munaafiq yahay, markii ay tusaan sawirka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu odhanayaa: "Waxba ka garan maayo. Dadka oo laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah odhanaya waa arki jiray, laakiin ma rumaysnayn oo waxa weeyaan kuma raaci jirin, anigu wax kalaa ii caddaa." Markaasay odhanayaan qabrigii, dhulkii bay la hadlayaan: "Dhul yahow, isu imow." Markaasuu dhulkii iyo qabrigii soo durkayaa ilaa feedh waliba feedha kale ay dhaafto oo misig waliba misigta kale xagga u dhaafto. Gebigiisa waa laysku burburinayaa. Falaa yazaalu fiiha mucadaban, kama zuulayo in qabriga lagu cadaabayo, xataa yabcatahu Allahu min madjicihi dalik, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro meesha uu hurdo ee qabriga ah. Inta qiyaamo laga gaarayo saasaa lagu cadaabaya. Marka qabrigii dee Ilaahay wuxuu kugu sugayaa qowlka saxa ah haddaad qof wacan tahay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aalimiin wayafcalu Allahu ma yashaa. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ku sugaa qowlka sugan nolosha adduunka iyo ta aakhiraba. Daalimiintana Ilaahay waa lumiyaa, Alle wuxuu doonana waa sameeya. Xadiid kale wuxuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina axadakum idaa maat, qofkiin marka uu dhimanayo, curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Markuu dhinto waxaa loo soo bandhigayaa makaankii uu naarta hadduu geli lahaa ama jannada geli lahaa uu degi lahaa. In kaana min ahli ljannati fa min ahli ljanna, hadduu ahlu jannaha ka mid yahayna ahlu jannuu ka mid noqon, hadduu ahlu naar ka mid yahayna ahlu naarku ka mid noqonaya. Markaasaa la odhanayaa: haada maqcaduka, makaankaagu wakaa, xataa yabcataka Allahu yowma alqiyaama, ilaa Ilaahay uu ku soo saaro maalinta yowmulqiyaame, halkaasaad geli doontaa. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka marka qabrigiisa la fadhiisiiyo, nafta marka laga qaado, malakumoodku ka qaado, malaa'ig kalaa qaadaysa wanaagsan, kafan wanaagsan bay ku ridayaan, samaday geynayaan. Markaasaa loo naftan udgoone aad wadaan waa maxay? Magaciisii ugu wacnaa inta loogu yeedho, dabeetana waa samaawaadka toddobada ah baa la dhaafinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Addoonkayga ku celiya jidhkiisii qabriga, ha loo goglo, ha loo waasiciyo, u firaasha, u gogla." Halkaasaa lagu soo celinayaa, kitaabka Ciliyiin la yidhaahdo ayaa lagu qoraya. Malaa'ig walibana way soo sagootinaysaa ilaa inta qabriga laga soo gelinayo malaa'igta u dambaysay samaa'u dunya. Haddii uu qof xun ahaana, marka nafta laga qaado, malakumoodku ka qaado, ayaa malaa'ig cadaabka ka timi ay nafta ka qaadaysaa. Dabeetana ayay ka qaadaysaa naftii, kafan adag baa lagu ridayaa oo qarmuun oo foolxun oo madow, dabeetana samadaa loo dhigayaa. Markaasay malaa'igtii samada joogtay odhanaysaa: "Laga furi maayo albaabka, naftan xun ee qarmuun ee aad wadaan maxay ahayd magaceedii ugu liitay ee ugu xumaa inta loogu yeedho?" Markaasay sheegayaan. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: "Tuura naftan oo ku tuura jidhkii ay ku jirtay." Halkaasaa laga soo tuurayaa, kitaabka Sijiin la yidhaahdo ayaa lagu qorayaa, ay cadaab ku mutaysanaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qabrigu inay aafo badani ka dhacayso. Ina haadihi alumma, ummadatan, tubtalaa fii qubuuriha, qubuurteeda waa lagu ibtilaynayaa. Falowlaa an laa tadaafanuu, haddaanan ka baqayn inaad is-aasi kari weydaan, la dacawtu Allaha, Ilaahay baan baryi lahaa, an yusmicakum min cadaabi alqabri, inuu idin maqashiiyo cadaabulqabriga, alladii asmacu minhu, ee aan maqlayo. Waxaan ka baqayaa haddaan idhaahdo Ilaahow addoommahayga cadaabulqabriga maqashii, intaad hal mar maqashaan in uu wadnuhu idin istaago, kulligiin aad dhimataan oo meydkiinna wax aasa la waayo ayaan ka baqayaa, buu nebigu odhan jiray calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu saxaabada intuu ku soo jeestay buu ku yidhi: "War Ilaahay cadaabulqabri ka magangala, cadaabunaar Ilaahay ka magangala, cadaabulqabri Ilaahay ka magangala," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa waajiba qofka muslimka ah inuu rumaysan yahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabin doono.
Inuu Ilaahay soo saari doono. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Alle waa axadka abuurka nafta bilaabay, dabeetana soo celinaya. Wa huwa ahwanu calayh. Arrinkaasna Ilaahay korkiisa waa arrin ku fudud oo ku sahlan. Maa khalqukum walaa bachukum ilaa ka nafsin waaxida. Ma aha abuurka laydin abuuray iyo soo saaridda laydin soo saarayo, naf keliya unbay la mid tahay. Sidaa naf keliya hawlu lahayn baa laydin abuuray, unbaa laydiin soo saari doonaa. Ina Allaha samiicun basiir. Gaalada markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu yidhi: zacama aladiina kafaruu, waxay yidhaahdeen, waxay sheegteen kuwii gaaloobay, an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul balaa warabbii, waxaad tidhaahdaa Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, wallaahi waa laydin soo saarayaa, uma latunabba'unna, dabeetana waa laydinka warramayaa, bimaa camiltum, wixii aad samayseen, wadalika cala Allaahi yasiir. Arrinkaasi waa arrin Ilaahay dushiisa ku fudud subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwii diidanaa isa soo saaridda, isagoo u jawaabaya: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim, lafaha yaa nooleeya marka ay baaliyoobaan oo baaba'aan? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Lafahan waxaa noolaynaya axadkii markii ugu horraysay abuuray. Wa huwa bikulli khalqin caliim. Abuur kastana Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu ka warramay calayh salaatu wasalaam nin xumaan samayn jiray oo intuu dhintay reerkiisii la dardaarmay oo yidhi: si aan Ilaahayba ii soo celin oo ii soo saarin, lafahayga markaan dhinto iguba oo jidhkayga baabi'iya. Ninkaasi waxay sheegaan in waxyaabuhu samayn jiray, dadku markay dhintaan oo qabriga laga soo dareero, ayuu qabriga dib intuu ugu noqdo ayuu kafanta kala bixi jiray. Markaasuu marada kafanta ah ama isticmaali jiray ama iibsan jiray, lianna dee duruuftuna way iska adkayd. Halkaasaa shayddaanku u qurxiyey. Ninkaasi waxyaabaha uu ku fiicnaa, haddii dadka ay wax ku yeeshaan uu wax ku yeesho, wuu iska saamixi jiray, laakiin wuxuu jaahil ka ahaa qudrada iyo awoodda Ilaahay. Reerkiisi uu la dardaarmo, wuxuu yidhi, geeridu markay ku timi oo istiri noolaan maysid, ayuu wuxuu ku yidhi: markaan dhinto, fajmicuu lii xataban kaiiran, xaabo badan soo uruuriya, ii soo uruuriya, uma arwuu naaran, dabeetana meydkayga dab ku shida, xataa idaa akalat laxmii, ilaa dabkaasi xaabadaasi jidhkayga iyo lafaha jidhkayga ay cunto, wa khalasat ilaa cadmii, laftaydana dhuxushaa iyo dabkaasi ay u gudubto, fakhuduuha, markaa qaada wixii iga soo haray, fatxanuuha, dabeetana shiida oo ridqa oo daqiiq ka dhiga, fadaruunii fi lyammi, badda markaa biyaheeda igu shuba oo saa iigu saydha, fii yowmin xaarin, maalin kulul, aw raaxin, ama maalin dabayl xoog leh ay dhacayso. Sidii bay yeeleen. Fajamacahu Allahu faqaal, Ilaahay baa intuu soo ururiyey naftii ku soo celiyey, caadi ka dhigay. Markaasu Alle wuxuu ku yidhi: lima facalta, maxaad saa u yeeshay? Qaala: khashyataka, cabsidaadan Ilaahu saa u yeelay. Fagafara lahu, Ilahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Micnaheedu, xitaa haddii aad istidhaahdo jidhkaaga lama soo celin karo, si kastoo aad yeesho Ilahay waa ku soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamay in laysa soo xashrin doono, Qur-aankuna waa tilmaamay. Dhulkana oo aynu joogno maaha dhulka laysku soo xashrinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma tubaddalu alardu hayra alardi waasamaawaat, maalinta la bedeli doono dhulkan dhul aan ahayn baa lagu bedeli doonaa iyo arrada tanba. Wa xasharnaahum, aayad kaley ahayd, falam nugaadir minhum axadan, dadkii waa soo shirinaynaa, cidna ka tegi mayna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saynu tilmaannay, isa soo shirinta dadka la soo shirinayo waxay noqon doontaa in la soo shiriyo dadkii iyagoo qaaqaawan oo xitaa maradii lagu aasay kafanta ahayd Ciiddii iyo aboorkii uu cunay jirkiisaa la soo celin doonaa, isagoo qaawan, aan marya xidhnayn oo aan gudnayn baa la keeni doonaa. Markaasaa Caaisha rasuulka su'aal weydiisay oo waxay tidhi: "Yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa'u jamiican?" Rasuulka Ilaahay oo raggii iyo dumarkii oo dhan ma iyagoo wada qaawan baa la keenayaa? Ayaa nabiga ay ku tidhi: "Yanduru bacduhum ilaa bacdin," oo markaa qaarkood qaarka kale uu eegayo. Dee Caaisha waa runteedoo dareenku wuxuu ku tusi karaa rag iyo dumar qaaqaawanoo meel la isugu keenay soo isma eegayaan. Laakiin arrintu intaa waa ka weyntay, waayo maanta waxaynu haynaa dadka qaarkood iyagoo maryasita oo dunidii jooga ayaa loo kala taag la'yahay, macaasi iyo zinay samaynayaan oo isla dhuumanayaan oo kala zinaysanayaan oo maryaha isu dhiganayaan, owlaad xaaraana dhexdooda ay abuurayaan. Maanta inagoo joogna aakhire, marka su-aasha markay weydiisay rasuulka, waxaa dhici doona: "Yaa Caaishatu, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacdi." Caaisho, arrinku waa ka adag yahay in ragga iyo dumarku barhkood barka kale uu eego, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka soo ururintaasi waa makhluuqa oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka mu'miniinta ah si gobanimo leh oo wafdi ah iyagoo ah in loo dareerin doono xagga jannada oo weli gaadiid fuushan. Axaadiis qaar baa ku timi sanadkooda hadal ku jiro, iyagoo fuushan qaalmo geela oo quruxda iyo waxa saaran aad yaabayso, jannada xaggeeda loo kaxayn doono. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan, waa maalinta aynu soo shirin doonno dadka Alla ka cabsiga leh ee Alla ka cabsan jiray, Allaha Raxmaanka xaggiisa loo soo shirin doonaa iyagoo wafdi ah. Mar kale, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan markuu Alla tilmaamay, ayaa Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi: "Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yuxsharu alwafdu calaa arjulihim, wafdi lama keeno, lama soo shiriyo iyagoo lugaynaya, walaa yusaaquuna sawqan, lamana soo kaxeeyo soo kaxayn, walaakin yu'tawna binuuqin, laakiin waxaa la keeni doonaa iyagoo qaalmo geela saaran, lam yara alkhalaa'iqu milaha, qaalmahaasoo makhluuqaadku iyagoo kale weligood aanay arag, calayha rixaalu dahab, dusha waxaa ka saaran koorayaal dahaba, wa asimatuha zabarjad, hoggaankeeduna waa bahashaa zabarjadka la yidhaahdo, fayarkabuuna calayha, qaalmahaasay fuuli doonaan, xataa yadribuu abwaaba aljanna, ilaa ay albaabada jannada gargaraacaan oo dabeetana laga furo. Amaa gaaladii waxaa la keeni doonaa iyagoo addimada iyo lugaha la hayo, wejigana dhulka loogu jiidayo ayaa la keeni doonaa, oo indhala oo afla oo dhegala. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan, buu Ilaahay leeyahy fii suurati Alisraa. Waa keeni doonaa maalinta qiyaame annagoo wejiga jiidayna. Lugihii baa la hayaa, wejigaa dhulka saa loogu jiidayaa, gacmihiina waa xidhxidhan yihiin, waa indhala' yihiin, waa afla' yihiin, waa dhegala' yihiin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aladiina yuxsharuuna calaa wujuuhihim ila jahannama ulaa'ika sharun makaanan wa adallu sabiila, fii suurati Alfurqaan. Kuwa la soo shirinayo iyagoo wejiga dhulka loogu jiidayo jahannamaa la keeni doonaa, kuwaasaa ugu makaan iyo boos xun, iyagaana ugu lunsanaan badan xagga jidka baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka calayh salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, nin baa su'aal weydiiyey. Aayadda markuu akhriyey wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, yuxsharu alkaafiru calaa wajhihi yowma alqiyaama?" Rasuulkii Ilaahayow, gaalka ma isagoo wejiga dhulka loogu jiidayo ayaa qiyaamaha la keeni doonaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku jawaabay: "Alaysa aladii amshaahu cala rijlayni fi dunya?" Miyaanu ahayn axadkii labada lugood ku socodsiiyey adduunka, qaadiran calaa an yumshiyahu, mid awooda Miyaanu ahayn inuu ku socodsiiyo calaa wajhihi yowma alqiyaama, wejigiisa dhulka inuu ugu jiido maalinka qiyaame miyaanu awoodi karaynin? Saasaa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Qataada wuxuu yidhaahdaa: balaa wacizatu rabbina, Ilaahay cizadiisa, Rabbigan cizadiisaan ku dhaartay. Waxaa ka mid a waxyaabaha iman doona xawdka ka mid ah laga cabbayo oo dadka bidcada u saaxiibka ah kama cabbayaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: ina qadra xawdii, xawdkayga laga cabbayo qadarkiisu, kamaa bayna Aylata wa Sancaa, inta uu ku fadhiyo waa masaafada u dhaxaysa Ayla iyo Sanca. Ayla waa magaalo Urdun ku taalla, dalkaas waddankaa Shaam la isku yidhaahdo magaalo ku taalla weeye. Sancana waa dee Yamantan weeyaan oo min Alyaman. Fa idaa fiihi min alabaariiq, waxaa ku sugan kidliyada wax lagaga cabbayo, ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda wax la tiro la eg ayaa meeshaa yaalla oo lagaga waraabinayaa dadkaasi. Xawdii masiiratu shahrin, xawdkaygu bil intii loo socduu la eg yahay, afartiisa dhinacna way isla eg yihiin, ayuu rasuulku lahi sal alla alay wasalam. Maa'uhu abyabu min allaban, biyihiisu caanaha waa ka cad yihiin. Wa riixuhu atyabu min almiski, udgoonka ka soo baxaya miskiga waa ka udgoon yihiin. Wa kiisaanuhu ka nujuumi asamaa, koobabkiisu xidigaha cirka oo kalead moodaa tiradooda. Man shariba minha, qofkii mar cabba biyahaas xawdka, laa yadma'u abadan, weligii ma haraadayo, nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay inuu isagu ummadda kaga soo horeeyo, kaga sii horayn doono xawdka oo ummadda u tegi doonto. Ana faradukum cala alxawdi, anigaa ceelaliyo idinku ah xawdka oo idinkaga sii horeeya. Wuxuu nebigu tilmaamay nebi waliba inuu leeyahay xawd uu ummaddiisa ka waraabiyo, laakiin xawdka ugu weyni waa ka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Inna likulli nabiyin xawdan, nebi waliba xawd buu leeyahay, ka nebigaasa ugu weyn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxuu tilmaamay isagoo gacantiisii sharafta lahayd ummaddiisa ku waraabinaya in dad ummaddiisa ka mid ah oo isaga dabadii dunida yimi in xaggan bidixda ah laga marin doono oo naarta loo soo wado. Markaasaa rasuulku wuxuu leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: layaridanna calaya naasun min asxaabi alxawda, dad asxaabtaydii ummaddaydii ka mida ayaa ku soo aroori doona xawdkayga, xataa caraftuhum, ilaa aan garto, ikhtulijuu duunii, markaasaa la goyn doonaayo intaanay isoo gaadhin baa la goosan doonaayo xaggaa loo kaxaysan doonaa. Fa aquulu asxaabii, markaasaan odhan doonaa waa asxaabtaydii, waa ummaddaydii. Fayaquulu laa tadrii ma axdatuu bacdak, markaasaa waxaa laygu odhan doonaa adiga dabadaa waxay diinta ku soo dareen ma garanaysid. Culimmadu laba qoloba waa ku sheegaan kuwii, maxaan ku idhaahdaa, haddii Alla idmaayo camalka saalixa ah iyo istiqaamadii iyo diintii ka leexday waa lagu sheegay, kuwa diinta ka baxayna waa lagu sheegay, kuwii istiqaamada waayey ee camalkii wacnaa camal xun ku bedelayna waa lagu sheegay iyagana. Waxyaabaha muhimka ah waxaa ka mida in la ogaado miisaanka ka mida oo qofku u diyaargaroobo in wixii laga miisaami lahaa uu sii shaqaysto. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a. Miisaano cadaalad ah, miisaan cadaaladaanu dhigaynaa maalinta qiyaame, naf la dulminayo wax laga dulminayaana nafna waxba laga dulmin maayo. Faama man haqulat mawaasiinuh, cidda miisaankiisu ay cuslaato, fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol Ilaahay raalli ka yahay ayuu ku noolaanayaa. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, miisaankiisu cidda ay fududaato, fa ummuhu haawiya, hooyadii waa naarta Haawiya la yidhaahda, hoygiisu halkaasuu noqonaya. Faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa miisaankooda cuslaado waa kuwa liibaanay. Waman khafat mawaasiinuh, kuwa miisaankooda fududaado, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, waa kuwa naftoodii khasaaray, Jahannamayna ku waari doonaan. Rasuulku calayh salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, nin saxaabadiisii ka midoo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud oo rasuulka iyo saxaabadii la socda ayaa geed caday ah intuu ku leexday, laan cadaya oo ka sarraysa ayuu intuu tiigsaday soo jabsanayay. Dabayl baa ku soo dhacday. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu ahaa xagga muuqaalka nin caata ah oo aad u dhuuban oo weyd ah. Markaasaa dabayshii dhacaysay waxay samaysay addimada iyo dhudhummada bay isugu dhufatay. Markaasay saxaabadu ku qosleen ninkaa caatanimadiisa, addimadiisa haddii aan la idmayo dabayshu say isugu garaacday. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Mima tadxakuuna? War maxaa ku qoslaysaan?" Qaaluu: "Yaa nabiy Allah, min diqati saaqayhi." Waxaanu ku qoslaynaa addima dhuudhuubnaantiisa ninkaa ayaanu ku qoslaynaa iyo sida dabayshu ay u wadhfinayso waanu ku qoslaynaa. Rasuulku jawaab yaab leh buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lahumaa, labadaa lugood ee Cabdullaahi bn Mascuud, ahqalu fi lmiisaan, miisaanka gudihiisa way ka culus yihiin, min Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo way ka culus yihiin. Waa iimaanka iyo camalka saalixa ah ee ku duugan saxaabigaas ayuu nabigu tilmaamaya calai isalaatu wasalaam. Waxyaabaha miisaanka cuslaynaya waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay oo rasuulku yidhi: "Kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Laba kelmadood oo Ilaahay xaggiisa la jecel yahay, carabkana ku fudud, miisaanka aakhirana ku culus, waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam saxaabadiisii, Cabdullaahi bn Cabbaas oo kale, wuxuu yidhi: "Almiisaanu lahu lisaanun," miisaanku carab buu leeyahay, "wa kifataani," laba kafadoodna waa leeyahay, "yuusanu fiihi alxasanaatu wasayi'aat," waxaa lagu miisaamaa xasanaadka, wanaagga iyo xumaha, "fa yu'taa bilxasanaati fii axsani suura," wixii xasanaad ee qofkuu sameeyey waxaa la keenayaa loola imanayaa muuqaal wanaagsan iyadoo leh, "fatuudacu fii kifati lmiisaan," miisaanka kafadiisa la saarayaa, "fatahqulu cala sayi'aati," markaasay sayi'aadka ka cuslaanaysaa. Waxa weeyaan waxyaabaha cusleeya waxaa ka mid ah Qur'aankaa ka mid ah waxyaabaha cuslaynaya miisaanka, akhrintiisa, ku dhaqankiisa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha miisaanka cuslaynaya akhlaaqda wanaagsan, oo rasuulku wuxuu yidhi: "Maa min shayin ahqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq." Ma jiro shay Ilaahay miisaankiisa kaga culus akhlaaqda wanaagsan. Waxyaabaha marka cuslaynaya miisaanka waxaa ka mid ah in haddii la idmayo qofku akhlaaqda wanaagsan uu ku dadaalo inta uu ku dadaali karo inuu ku dadaalo. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah shafaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in nebigu ummadda u shafaaco qaadi doonto, u shafaaco qaadi doono uu tilmaamay. Ilahay wuxuu yidhi: "Wakam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa." Cidda shafaaco qaadaysa waa cid Ilaahay uu cidda u idmay inuu cid u shafaaco qaado, raallina Ilaahay uu ka yahay labada ka shafaaco qaadaya iyo kan loo shafaaco qaaday. Marka Alle subxaana wa tacaala qudhiisu wuu shafaaco qaadaya aakhiro. Rasuulka ugu horeeya ummaddu markay u timaado, "Ana laha, anaa iska leh," wuu soo tegayaa, carshiga Ilaahay hoostiisu imanaya, waa sujuudaya, Ilaahay buu ammaanaya, waa baryaya. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: "Ammaan iyo mahad iyo baryo aan ducooyin iyo ammaanaan horeba u aqoonin ayaa Ilaahay ii furaya." Dabeetana Ilaahay buu wuxuu ku odhanayaa Alle: "Muxamedow, madaxa kor u qaad, waxaa doonto i weydiiso waa ku siinaya, ciddaa doonto iiga ergee, ergada waa kaa aqbalaya." Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka shafaacada siinaya.
Markaasuu ummaddiisa u shafaaco qaadaya rasuulku salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa rasuulku u shafaaco qaado Ilaahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala, rasuulku suu sheegay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaa weeyaan rasuulku adeerkii Abi Taalib oo u hiiliyey dacwada, u gargaaray, ayaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo rasuulka adeerkii ahaa wuxuu ku yidhi: "Maa aqnayta can cammika?" Adeerkaa wuu iskaa garab taagay dacwada, gaalba ha ahaado, waa kuu hiiliyey, maxaad u tartay adeerka? Waa ku difaaci jiray, waa kuu cadhoon jiray marka wax lagu yeelo, maxaad u tartay? Markaasaa rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: "Lacallahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama." Shafaacadaydu inay wax tartaa la arkaa maalinta qiyaame. Waana qofka keliya gaalka ah ee rasuulku u shafaaco qaadi doono oo shafeecadiisu ay wax tari doonto weeyaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markaasaa ummadda intuu soo horgalo ayuu rasuulku u shafaaco qaadi doonaa oo ay jannada uu ku aroorin doonaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waqtigaa iska gaabsi ah, intaa aan ku soo ururinno in sha Allahu tacaala. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.